Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda waa idin salaamay, aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaya saa iisoo dhaweyseen oo quruxda badan. Waxaa tihiin maasha Allah dad qaali ah, agteyda qaali ku ah. Maanta abaayadeyda qaaliga maanta soo salaamay, ayadaan soo booqanay maanta.
Maasha Allah.
Waa idinku mahad celinayaa saa iisoo dhaweyseen. Wallahi waa fiicantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah, asxaabta waa idin salaamay. Asxaabta Caisha Lifestyle, asxaabta ku xiran waa idin salaamnay. Maanta waxaa rabnay inaan gabar meeshaan oo soo aragnay inta abaayo ilmaha la raadinayay, labada abaayo aan soo aragnay, inaan la talinaa rabnay. Idinkana taladiina hoos u dhiga, free ayaa u tihiin. Maasha Allah. Abaayo Umu Mascuud, adigan maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabta waa idin salaamay, maasha Allah, wajinaalkayga ku xiran. Maanta abaayo ayaana soo booqan oona kala dheereen, maasha Allah. Aniga isku xaafadanahay, abaayadaan noogu imaada Islii.
Ani Isliya uga imaan, safara u soo gala asxaabay, safar dheer u soo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa xabiibtii.
Maasha Allah, iyadaa safar noo soo gashay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha
Wallaahi aragtidaada aad aan ugu xusay, waana jeclaa inaan ku arko, waana ku faraxsanaa maanta inaan ku arko. Wallahi aad iyo aad aan u faraxsanaa asxaabteyda, waayo
Maasha Allah.
Allah.
saaxiibteyda qaaligaa la kulmay maanta.
Maanta guriga ku soo kulantay, laakiin maanta cunugii raadinayay way i raacday, iyadoo way ila soo kulantay, laakiin rafaad iyo ooyin iyo buuqa ku jirno maho, maxaa is baranaa?
Haa. Ee buuqaa lagu jiro markaas, ma la wada hadli karo, ma la isla hadli karo, qof walba murugtiisa gooni u haysatay.
Maasha Allah, maanta maasha Allah.
Laakiin maanta si fiican aan u sheekaysanay, si fiican aan isku dhexgalnay, maasha Allah, si fiican aan isku fahanay. Iyada waa qof fiican ya asxaabe, qalbi nadiif ah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay asxaabi wallahi.
Qalbi furan daarabtiin ayaan bilan, maasha Allah.
Haa wallahi bilaa, maasha Allah.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin asxaabi. Waxaa idin leeyahay abaayooyinka maanta way ila dadaaleen, aad idin mahadcelinaa. Waxa abaalkiina ku guda maba haayaba ani, maxaa sameeya?
Anaga wala abaalkaaga maxaan ku gudeynaa abaayo macaan.
Maasha Allah. Marka abaayaa jirto oo yani cunugeeda isku mar ay dhumeen, inuu cunugeeda cunuga la socdo inuu yahay ma naqan anaga, laakiin saas ayay u eg tahay. Laakiin sawirkana siyaa dhahna sida aan bulshada ugu baahino, way naga diiday abaayo, waana la talinay 100%, taladeenana way diiday. Marka waxaa idin leeyahay idinkana taladiina hoos ugu soo qora insha Allah.
Hoos ku soo reeba asxaabay taladiina, waxay oo waxaa laga yaabaa inay anfacdo iyada ay aragtay ay akhrisato. La soo taliya asxaabay. Anagana waa la talinay, wax badan waa dhahnay, way diiday. Cunug meel walba geeyaan dhahnay, police stationada tagaan dhahnay, way diiday.
Maasha Allah, hay,
Asxaabe idinka la soo taliyahe.
maasha Allah, insha Allah.
Insha Allah asxaabta saasaa isku ognahay, kheyr badan nagu xirnaada insha Allah.
Nagu xirnaada kulligeen, maasha Allah,
Inta nagu cusub soo dhawaada, inta nala joogta noo jooga,
maasha Allah.
Haa, guriga
saas asxaabta insha Allah.
Haye,
gurigiina waa soo dhawaada, gacmo furan aan soo dhaweynaa iyo qalbi furan.
insha Allah, qalbi furan, niyad saafiya.
Qalbi furan, maasha Allah.